Weli ma isweydiisay sababta baarlamaanka Soomaaliya ay ula xisaabtami la'yihiin hay-adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda ama hay-adda fulinta iyo madaxweynaha? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog rasmi ah oo ku saabsan waxa baarlamaanka howlgab ka dhigay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waa 275 mudane. Waxaan xog ku helnay 130 ka mid ah in mushaarkooda loogu daro 2000 oo ka dheeraad ah. 10 kale oo xubnaha golaha shacabka ka mid ah oo jilbaweynta la yidhaahdo ama ragga abaabulka ku fiican ah, qaarkoodna miisaan siyaasadeed oo culus leh, oo haddii ay dowladdu kasoo horjeestaan ama xukuumaddu ay dhaliilaan magaalada ay gilgilmayso, ayagana mushaarkooda waxaa loogu daraa 5000 oo dheeraada. Bil walbana waa u dhacdaa lacagtaas. Sababta loo bixiyo lacagtaas waxa weeye inaysan ka hor imaanin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxtooyada uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo lacagtaas ka dheeraadka ah loo siiyaa in aysan mooshin keenin iyo in ay xukuumadda wixii ay keentaba ay gacanta u taagaan, iyadoo la akhriyey ama aan la akhrin, sida ka dhacday heshiiskii Turkiga oo xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya labada gole dhammaantoodba maanta mid ka mid a uusan sheegi karin hal qodob oo ka mid a wixii lagu heshiiyey. Wixii loo keeno inay gacanta u taagaan ayay lacagtaas u qaataan, ilaa heer waxay xaaladdu gaartay madalada iyo dacwadaha ama qayladhaanta iyo shirarka xukuumadda ka dhanka ah ama dowladda ka dhanka ah, waa madaxtooyada, in aysan ka soo muuqan karin, oo xataa haddii lagu arko lacagtaasi 2000 ah ay ka go'ayso. Duruufo badanaa waddanka ka jira, ayagana waxaa ku geedaaman duruufo kaloo aada u badan. Xildhibaanada mushaarka ay qaataanna kuma filna markii loo eego ummadda daba joogta oo ku feelan, qarashka ku baxaya ilaaladooda, hoteelada ay degayaan, safarada dadka ay qaabilayaan. Taasaa waxay sababtay in xildhibaanadaas ay u baahdaan lacagtan ka dheeraadka ah, waxayna dantu kaliftay inay wax kasta oo ay xukuumaddu keento aqbalaan. Qaar kale oo ka mid a xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxaa miiska loo saaray mashaariic ayay ku jiraan, waa business, ayagana lacag lama siiyo, laakiin waxaa loo fududeeyey mashaariicdaas. Qaar kalena waxaa la warinayaa inay wax ka mid a hantidii danta guud ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen la siiyey. Sidaas darteed dowladdu waxay haysataa wax ku dhow 200 oo baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka mid a oo taageersan, oo qaarna lacag ay qaataan, qaarna mashaariic lagu leexiyey, qaarkoodna la siiyey howlo kale oo farsamo ah oo ay dhulka danta guud ka mid tahay, sida xubno badan oo ka mid a baarlamaanka mucaaradka ah ee meelo kala duwan ka sheegeen, oo hoggaanka xubnaha mucaaradka ah ee xisbiyada hogaamiya ayagana ay siyaabo kala duwan u sheegeen. Haddii xaaladda Soomaaliya ay sidaas tahay oo baarlamaankii la siiyo lacag aan sharci ahayn, dabadeedna ay aamuseen oo ay xukuumaddu la xisaabtami karin, madaxtooye la xisaabtami karin, xaaladda cakirin ee dalka Soomaaliya ka jirtana ay ku qasbanaadeen inay ka aamusaan, xataa kuwa maamul goboleedyada ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland oo markii shirarka la yimaado iyo xeerarka iyo gacanta ay taagayaan, Soomaaliya maxaa u mustaqbal ah? Hay-adaha dowladda ee ama fulinta iyo sharci dejinta oo baarlamaanka laga wado iyo hay-adaha garsoorka waxaa loogu talagalay inay ismiisaamaan, isla xisaabtamaan. Haddii xukuumaddii ay dhammaan maamulayso oo garsoorkii xukuumaddii maamulayso oo hay-addii dowladda la xisaabtami lahayd hay-adaheeda kale ee golaha shacabka iyo aqalka sare oo baarlamaanka laisku yirahdo xukuumaddii ay maamulayso, sidee dalkan check and balance waxa la yidhaahdo ama siyaasad dheelitiran ay uga dhici kartaa, dalkan loo badbaadin karaa? Dhowaan waxaa furmi doono kalfadhi ka mid a fadhiyada golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Bisha dhala doonto ee February 3deeda ayuu qorshuhu yahay in fadhiga baarlamaanka uu furmo. Kadibna dalka Soomaaliya oo xaalad adag ku jira ayaa waxaa laga dhowr sugayaa xildhibaanadaas aan soo sheegnay ee xukuumaddu hoostaga inay xaalad waddanka Soomaaliya samato bixiyaan. Baarlamaan noocaas ah oo hadda geli doona sanadkii ugu dambeeyey ee muddo xileedkooda, Soomaaliya dhibaatada ka jirta xal ma u raadin karaan? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Hay-adda masiibooyinka maareynta horta waxay qabata male. Masaakiintii qaxootiga oo kaarka la siinayo waaba ka goosteenba, iyagana hotel Digaala inay tagaan ee koobkii kafeygaa $5 ku cabooyaan. Ma fahante? Ya xaba sambuus $5 hoteelada Jaziira uga cabaan. Lacagta ay qaadanaya iyagaaba ku raaxaysanay, anaga maxaan loogu heer sheegana asi? Ya haddana waxayba dhaheen California waxu qabanaynaa. Laa xawla wala wax lagu qoslo waa waxaas. Dadkaasoo kalena guddoomiye ma naqdaan oo ereyada noocaas ku hadlo.
Maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh dadkaas ha kansalo, inkastoo asigana maaragtay oo shalay naftirkiisa 1 milyan oo diyaarad ku raaci lahay waa u gaartay, ma waa u gaartay. Wax ma laga qaban karo. Caalamka waxaan ugu baaqa ha siinina, ha siinina. Anaga waxba mana loogu tarayo lacagtaas, hoteelkan Jaziira lagu dhammaynayaa. Waxba ha siinina. Hadda idiin sheegaa, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waana la gaaday, hay-adaha na gaadooyaan, korkeenay ku qaraabanayaan. Nin walba madaxa mikrofon inuu qaato, ummadda Soomaaliyeed kaalmay rabaan, ummadda Soomaaliyeed saanay rabaan. Warniyo waana lagu dul qadaynoyaa, waana lagu dul cashaynoyaa, waana lagu dul dhebel dhebelaan lagu cunoyaa. Marka hay-adaha waxaan u sheegaa, shilling ha dhiibina. Haddaan la og tihiinna ku raaca, ha ku sheegin, maba jirtaba. Haddaama ku dhahaaba ninkaasoo ku gaarsiinaa Hotel Digaalo oo kafee $5 uga cabooya, xaba sambuusa $5 la gadaa. Weligaa maaragtay eelboorkaa laga helaa? Yaa cuna? Soomaalila adduunka gaalada ma cunto. Gaalada micnaha oo wax walba samayso $5 sambuuska ma cunaan. Ya oo kaa lacag badan waaya, kaa warshad badan, wax walba. Adiga fiiri, faqiir kibir badan leeba tahayba, ya maskiinaa tahay. Ya waxna sii waaye, waxaan gurmadayna maa waxna sii. Weli micnaha iyaga gacantaa la taaganayaa weli hadda micnaha iyaga sidoodaba inay waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed qaldaan, ummadda soo hadda ay cunaan masaakiintii hay-adaha kaarka xataa ay siinaayeen. Ya iyagaa dhexda u fadhiistay hay-adihii raashin masaakiintii tabeellaha wada raashin lama siiyo, saliiddii iyo Ramadaanaa soo dhawaatay, ma xilligan waa raashin iyo waxbaa la bixi jiray, masaakiinta waxba lama siiyo hadda. War masaakiinay micnaha shaqaysta, beerihiina fashta, ha ku tashanina dadkan waa idinka tashteen. Yaa maalin walba xoolihiina cuna, xoole ay idinku iyaga dhahaan Soomaaliya oo qaxootiya masaakiina ya maaragtay ay dhahayeen ay cunooyaan. Mana habaari kartiin idinkana, waxbaa cunteen, xaaraanaa taabateen, habaarkiina maba karaba. Ya maba dhimanayaanba, waxa ma karo. War nin habaar kari waaye baaq ma karo. Ya maxaa maqli jirtay? Haddaa afkaaga xiray ama Afgooy aad meeno, haddaadan adkaysan karin Arsenal aad waa ku salaama.
Brother, horta nin adduunya joog maxaa aragta kuu laabanaa hore loo yidhi. Hadda waxay maree nin Muqdisho ku noolow maxaa aragta kuu laaban. Hay'addii dhan maareynta iyo masiibooyinka sanad walba ama awaar walbo imaado waxaa maqlaydoo dhehayso balaayiin doolaraa loo baahan yahay, balaayiin doolaraa loo baahan yahay. Dadkii haddana markii wax loo geynayo caag saliida, 20 kiilo sokora, 20 kiilo bura. Hadda waaba ka soo dartay agaasima, waaba ka soo daraba. Wuxuu taagan yahaybo Los Angeles gubashadii ka dhaclaan gargaar u direynaa. War dadkaana gargaar u baahan, bilaahi calaykum, mas'uuliyadda maanta idinkaa u haayo. Baasha ciyaarta ka dhaaf, wallahi aakhira ciyaar ma jirayso, waa lisqabanaa brother. 1.5 bilyan caasimadda Soomaaliya o dhan ay dhistaa, xataa gargaar waa dhaafta tan. Soomaaliya o dhan ay dhistaa 1.5 bilyan, Soomaaliya o dhan ay dhistaa, gargaar maba loogu baahnaan karo. Marka brother waxaa waaye dabaqyadan haafka dhiga, xataa meel walba waa ka dhisoosi, Muqdisho waa Turkiga, Kenya. War ummadaana gargaar u baahan, bilaahi calaykum. Waxaa mas'uuli wallaahi brother, horta baaq waxaa loo diraa qof wax maqlaayo oo dhegiis ay nugul yihiin kuna xisaabtamaya inay xisaab ka dambeyso, qofkaasoo kale baaq loo diri karaa. Laakiin madaxdeen waxaa waye baash cayaar lay ka dhigeen be, mas'uuliyaddii aakhiradaba ciyaar lay ka dhigeen be, iska baabaashaalooyin. Ee hay'adda waa tan ugu xun waaye be, 1.5 milyan oo Xabaadleyna ay gaajo ku nool yihiin, Los Angelesna lacag loo diraayo. Wallahi bilaa baashaan cayaar waa. Wallahi waxaan dhihi lahaa madaxdan, warnimayo Ilaahay ka cabsada, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Beri ciyaartaa ma jirayso wallahi, ree hebelaan ahay laandheera ah ma jirayso. Beri waa lis weydiinaa. Haddaa nooshihiin waa fay janis, haddii maanta aad ka faa'iidaysan weysaan, beri meeshaas markii la tago ree Xawaadley wallahi qoortay kugu jiraan. Guddoomiye ree Xawaadley, ada meeshaa galgal leedeen idinka idiin taallaa. Marka waxaan leeyahay dib iskugu naqda, saa mish macquul ma ahan. Dadku waa baaba'een, gaajo u dhammaadeen. War Maraykanka Trump ku filanba iyo Elon Musk, annaga yaan ugu filan waaye.